Munaasabad aad u ballaaran oo lagu taageerayay waxqabadka iyo weliba musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu qabtay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Waryaheena Cabdiraxmaan Ciga ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera inooga soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxnimada iyo waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka dhacday magaalada Berbera, gaar ahaan Jaamacadda Culunta Badda. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiya ee gobolka Saaxil, maamulka laamaha kala duwan ee dowladda, badhasaabada gobolka Ceerigaabo iyo Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maareeyaha haamaha shidaalka, maareeya ku-xigeenka dekedda Berbera iyo maayarka degmada Berbera, iyo welibana taageerayaal aada u tiro badan oo luxayay calanka xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole iyo xoghayaha xisbiga Kulmiye Cali Maxamed Muuse iyo welibana xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta aada salaamaya oo ii farxada taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo halkan isugu yimi. Waxaynu taageeraynaa waxqabadka dowladda. Innagu waxaynu nahay xisbi muxaafid, si wanaagsan baynu u khudbadaynaynaa, cidna taaban mayno, muraayadii dalkaynu nahay.
Ciro waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, halkan waxaa laga doortay 2005-tii, 10-kii xildhibaane ka soo baxay gobolka Saaxil ayuu ahaa. Wuxuu fadhiyey ra'iisul baarlamanka ahaa ilaa muddo gaadhaysa 10 sannadood. Runtii maan arag isagoo dad reer Berbera u socda oo Berbera yimi oo ka hadlaya amba caafimaad ama biyo ama waxbarasho.
Waxaan leeyahay anoo afka ururka Himilaayo ku hadlaya ama haweenweynaha reer Saaxilba, waxaan leeyahay waar dowladda yaan la cambaaray. Dowladdeenna aad bay wax inoogu qabatay, aad iyo aad bay wax u tartay. Waar waxaan leeyahay dowladda xagxagashada laga daayo. Midna kalena waxaan u raacinayaa, waxaan leeyahay xagga dowladdana waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal araariyuda hana laga daayo. Kolba qolo ku habsanaysa odhanaysa maantana qolaa la qaatay looga dhigo, waanu baqanaynaa haddaanu wax nidhaahno. Marka waxaanu leenahay xukuumaddana taa ha ka dayso dadka shicibka.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay maamulka degmada iyo gobolka, maareeyaha haamaha shidaalka, maareeya ku-xigeenka dekedda Berbera. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu siduu dhallinyarta ugu yahay diyaar, koobkaasina wuu inoo yaallaa. Ballankeena gobolka Saaxilna muxuu noqonayaa? Waa ballankeena muxuu noqonayaa? Kulmiyuu noqonayaa. Qolada Wadani ka soo baxdayna aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay hadduunbaa kolay qaboobi doontaan haddii Alla ka dhigo, raadkii wanaagsanaabaa helaysaan.
Ninku marka uu baqayo, waynu ognahay inaan doorashadii madaxweynahan iyo xukuumaddan ay wakti ka hadheen, wakti badan inuu ka hadhay waynu gareynaa, 2000 aanaynu gaadhin iyo 15-kii. Haddana iyadoo aan la gaadhin ama 2 sanoodba ay ka hadhsan yihiin bay lahaayeen doorasho la qaban maayo. Kordhishaduu doonayaa Silaayo. Silaayo ma doonayo inuu kordhiso doorashada, laakiin waxa kordhisnimada doonaya ama doonaya inaanu Silaayo la tartamin ragga musharaxiinta ah ee leh doorashada la kordhinaya.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aynu ku taageerayno waxqabadkiisa. In badan baa masaafooda la hadlayay, in badan baa la hadlay. Waxaan jeclay inaan soo koobo oo laba kelmood ku soo koobo. Marka hore waxaan idiin sheegayaa, waxaynu taageeraynaa, aynu ku taageeraynaa madaxweynaha waa waxqabad weyn. Waxqabadka muuqda laba qofba maan arag.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ku soo beegmaysa xilli maalintii shalay ahayd uu ku biray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani afhayeenkii xisbiga Kulmiya ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.